Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furunta dagaalka arrin mucjiso ah kusoo arkay. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu la soo ciiday oo dhibaatooyin badan oo ciidanka haysta ayuu indhihiisa kusoo arkay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u qudbeeyey ciidanka qaranka, isaga oo markaasi ka codsaday inay jihaadka galaan oo aysan markaasi ka cabsan argagixisada, dalkoodana xoreeyaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh dagaal ayuu leeyahay, baalka taariikhdana waxaa idinkugu qoran in aad tihiin libaaxyada Africa oo adduunka oo ay idinka cabsadaan. Dagaalka khawaarijta aad kula jirtaan waa laba mid: in aad guul qaadato ama aad shahiiddo oo aad janno gasho. Marna khasaare ma leh dagaalka argagixisada, ayuu yidhi. Waan kula wadaagi doonaa haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhiirigelinta maanta uu ugu tegey geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba iyadoo waqti xasaasi ay tahay, Shabeellada Hoose oo ah meesha uu tegeyna inta badan argagixisada Shabaab ay haysato ama ay haystaan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ciidanka geesiyaasha ah ee ra-iisul wasaaraha uu la kulmay, dhankooda waxay dhaar ku mareen in dadka, diinta iyo dalkaba difaaci doonaan oo argagixisada ay furmaha dagaalka casharo ugu dhigi doonaan, dalkoodana ay u dhiman doonaan, iyaga oo sheegay sidoo kale in hogaamiyaasha khawaarijta ugu waaweyn sida Cali Dheere oo kale inay dili doonaan oo gacantooda ay ku bixi doonaan geesiyaasha xoogga dalka. Waa arrin lagu ammaani karo ama arrin farxad leh. Waad daawan doontaan macluumaad ku saabsan. Adigana waxaan ka codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, sababtoo ah gurigaaga nabad ayaad ku jiiftaa. Inaad nabad ku jiiftana waxaa ka dambeeyay geesiyaashan xoogga dalka ee har iyo habeen u taagan inay dagaalamaan oo ay xabad ridaan, argagixisadana kaa dhiciyaan oo aysan u ogolaanin inay Muqdisho kugu yimaadaan, sababtoo ah Shabeellada Hoose Muqdisho ayay xuduud la leedahay ama ay diris la tahay. Shabeellada Dhexe sidoo kale, Balcad dhinacan marka la eego diris ayay la tahay. Marka argagixisada marka halkaasi joogta iyo hareeraha dhinacaasiba ama dhinacyadaasi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya. Haddii ciidankaasi caawa ama maanta ama xilligan aan kula hadlayo ay soo dhaqaaqaan ama ay Muqdisho soo galaan, Shabaabna Muqdisho kula joogaan. Marka askariga kaa difaacaya ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba difaacaya, waxaan ka codsanayaa inaad dhiirigeliso. Marnaba xaq kuguma laha askariga inaad cayiso, aflagaadayso, niyad jebiso. Xitaa askariga haddii ay wax ka qaldamaan ama ciidanka oo dhan oo si qaldan wax howlgal loo maamulo, ma aha in la niyajabiyo oo la dhaliilay ciidanka, waa in lagu bogaadiyaa si qaladkooda ay u saxaan. Waan eegi doonaa muuqaalkan. Waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta furunta dagaalka kula ciiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khudbad taariikhi ah oo taariikhda Soomaaliya geli doonta jeediyey. Ra-iisul wasaaraha dhinacyo badan ayuu diiradda saaray oo dagaalka khawaarijta ayuu ku dheeraaday, oo ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh dagaal ayay leeyihiin, oo baalka taariikhdana waxaa idinkugu qoran, buu yidhi, inaad tihiin libaaxyada Africa oo adduunka ay ka cabsadaan. Dagaalka khawaarijta aad kula jirtaanna waa laba mid un: inaad guul qaadato ama aad shahiido oo aad janno gasho. Marnaba kuma jirto, buu yidhi, khasaaro ama khasaaro ma laha. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale oo uu sheegay in argagixisada dalaaliin ay yihiin kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya ee Cali Dheere iyo kuwa kale la midka ah iyo shaydaamo, isla markaana wadamo shisheeye ay ku shaqaysanayaan oo aysan ogeyn danta dalkooda. Wuxuu kaluu yidhi duulaanka ay Soomaaliya ku yihiin argagixisada waa mid fikir shisheeye ah oo la rabay in Soomaaliya lagu baabi'iyo jiritaankeeda. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in Al-Shabaab marnaba diin aysan ku dhaqmin oo aysan diin iyaga shaqo isku lahayn, ay yihiin niman iyaga aan ixtiraamin, sidoo kalena diinta aan ku dhaqmin. Oo wuxuu yidhi iyadoo Ramadaan ay tahay ayay afurnaayeen oo ay wax cunayeen, geel qalanayeen ama xoolo, sidoo kalena shacabka dhibaateynayeen oo dhiig muslim ay daadinayeen. Wuxuu kaluu yidhi Xamse Cabdi Barre oo uu tusaale usoo qaatay deegaanada argagixisada laga xoreeyey ee ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku qabteen dhowr sano ka hor, sidoo kalena isagu qudhiisa uu tegey, wuxuu sheegay inuu kusoo arkay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay in waxbarasho aanay ka jirin, sida Diinta Islaamka goobaha lagu barto ama dugsiyada Qur'aanka, sidoo kale leyrarka, dhismaha wadooyin, horumar, iskuulo, wax ka jiro malaha buu yidhi ra-iisul wasaaraha. Oo hadda deegaanada iyaga laga xoreeyey dowladda ayaa gacanta ku dhigtay oo dib u dhis ka samaysay, sidoo kalena goobo waxbarasho ka dhistay. Marka Xamse Cabdi Barre ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dhiirigeliyey. Hadallada uu ku hadlayo oo dhanna waa kuwa saxa oo xaqiiq ah, isla markaana wuu ka run sheegay ayaan dhihi karnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre marka halka uu tegey waa deegaanka number 50 oo Shabeellada Hoose ka tirsan, halkaasoo ciidanka xoog uu kula ciiday. Wuxuu kaluu yidhi Xamse Cabdi Barre, khawaarijtu waxay u adeegaan shisheeye iyo shaydaan, marka waa in aan gacan adag ku qabannaa oo aan dhammaantood soo afjarnaa ayuu yidhi. Xamse Cabdi Barre wuxuu furunta aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaliilo xoog leh loo jeedinayey xukuumaddiisa oo ku saabsan in dagaalka aanay daacad ka ahayn. Horeyna uu Xamse u ballanqaaday in uu furunta aadi doono isaga iyo dhammaan gulihiisa wasiirada, laakiin kama dhabaynino oo weli si toosa uguma guurin. Hadda ra-iisul wasaaraha furuntuu tegey, wuu soo laabtay. Waxay shacabka ka sugayaan in sida madaxweynaha oo kale iyo taliyaha ciidanka xoogga inay furunta soo seexdaan isaga iyo wasiiradiisa. Wasiirada badankood hadda waxaa lagu soo waramayaaba in cumro weli ay ku maqan yihiin oo maalmaha soo aadan ay imaan doonaan. Marka haddii furunta ay tagaanna waa arrin guul ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan. Haddaba khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan ku fasixi doonaa, ila daawo, kadibna wixii kaaga soo baxa aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Waxaan idinku nimid, idinla soo ciidnay, inaan idin soo salaanno, inaan idin soo aragno, isla markaana fariinta aan idin wadno waxaa weeye duruuftaan inaga muuqata iyo xaaladdanaan nahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iskama beddelayno sidan haddaan nahay Soomaali haddaynaan inagu isbedelin oo uusan qof waliba isbedelin oo inaan runta isu sheegin. Qofkii dood ka qaba nimankan inay khawaarij yihiin, culimada Soomaaliyeed ee ajillada waaweyn ha warsado. Dee seed khawaarij qof caqiidadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba beddelaya oo statenimo dowladnimadaadii aan oggolayn oo dadnimadaadii aan oggolayn oo qarannimadaadii oggolayn, sideed ku aqbashay? Sidee lagu aqbalayaa? Sideed ku aqbashay? Sideed ku yeelaysaa? Waa in hubka la qaataa, waa in la iska celiyaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Maanta waad og tihiin, waa soo weerar tageen, waa ordaayaan. Maxaa lala weerar tegayaa? Waa lagu shaqaystaa waxan acdaa iyo cadawyaha ka sii dambeeya. Waa shaqaale khawaarijtu. Markay maqleen Soomaaliya way dhaqaaqday, markay maqleen deyntii baa laga cafiyey, markay maqleen Soomaaliya dunidii bay ku biirtay oo East Africa ay ku biirtay, markay maqleen Soomaaliya Security Councilka iyo Majlis Alamnigay dhex fadhiisatay oo ayadaaba dunida wax ka maamulaysa, markii ay maqleen Soomaaliya satellite baa laga dirayaa, markay maqleen Soomaaliya ayaa si dhab ah batroolkeedii loo baarayaa oo lasoo saarayaa muddo dhow, markay maqleen dowladdii Soomaaliyeed cagaheeday ku istaagtay, markaasaa laysa soo kaashaday oo la ordayaa oo la leeyahay waa in la mashquuliyaa, waa in la dhibaa, waa in lugaha lagu dhagaa, waa inaysan dhaqaaqin, waa in dadka Soomaaliyeed aan laga sii daynin dabarka ay khawaarijtu ku xirtay, waa inaan la ogolaan in laamigaas dheer la dhiso, waa inaan la ogolaan in dhulkan barwaaqada ah la keeno warshado casri ah iyo adduunka sida wax loo beera casrigaa inta la beero in adduunkao dhan uu ku filaado oo barwaaqada ku jira. Waa in la hor istaago in ceelasha batroolka ah ee Shabeellaha Hoose ku jiree la og yahay, ee horay dalkeennu dowladeennii u sii baartay ee la og yahay, waa inaan la soo saarin.
Waa inaan dekedahaynu shaqaynin, waa inaan aynaan kalluunkeenna aynaan ka faa'iidaysan, waa inaynaan xoolaheenna ka faa'iidaysan, waa inaynaan beeraheenna ka faa'iidaysan. Waa in dalkan saa loo haya marka. Waa in khawaarijta marka lagu biilaa, waa in hub loogu keenaa, waa in lacag lagu siiyaa, waa inay ayaguna ku hor taagnaadaan. Go'aan baa loo baahan yahay marka. Dowladda Soomaaliyeed go'aan waxay ku gaarsan tahay nimankaas dalka in laga saaro. Haddaan dalka laga saarin, dalkeennu ma hormarayo. Sidaa darteed go'aankaasaa la gaaray. Waxaan rabnaa shacabkeennu oo ay maanta ay ugu horrayso magaaladan qiimaha badan ee magaca leh ee sharafta leh iyo dadkan lagu yaqaanay gaaladiidka iyo guumaysidiidka asalka u lahaan jiray ee la yaqaano, waxaa la rabaa nimankaas in aad dhahdaan maya. Waxaa la rabaa inaad la dirirtaan. Waxaan rabnaa inaad ciidamada dhiiri gelisaan. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan. Taasaa laydinka rabaa, yaa laydinka rabaa. Cid kasta oo nimankaas rajo ku xidhaysay 17 sano, 18 sanoay marayaan. Ii sheega, maxay ku soo ziyaadiyeen dhulkii ay haysteen? Maxay ku soo ziyaadiyeen? Markaad meel laga qabto ama la tago, Aadan Yabaalaan tagay hadda ka hor, markii saa looga xoreeyey, dugsi qur-aan ma leh, oo iskuul ma leh, oo nal ma leh, oo ceelkii biyaha xatal way jabiyeen, motoorkii waa qarxiyeen, oo waxbaba ma leh sideedaba. Maanta waxay leedahay nal, waxay leedahay biyo, waxay leedahay caafimaadkii, waxay leedahay waxbarashadii iyo iskuulkii, intaba way leedahay. Dowladdaa ka hirgelisay. Waxay maantana u rabaan inay Aadan Yabaal ku celiyaan meeshii laga keenay iyo dulligii laga keenay iyo jahligii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo mushkiladdii ay rabaan inay ku celiyaan. Dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ee gobta ah waxaas ma aqbalaan, mana aqbalayaan. Marka waxaan u baahannahay yaan loo kala harin duulaanka nimanka aan ku qaadayno, yaan loo kala harin dagaalka nimankaas iyo jihaadka aan la gelayno, yaan loo kala harin. Cid waliba ha ka qayb qaadato.
Macluumaadkaasi ayaa saanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.